Ibnu Xajar Alhaytamiga iminka aynu ka hadlaynay fataawadiisa iyo kutubtiisa kaleba waa bidca qabiixa munkara laga istaagay. Hadda waa salaad, maxay ku diideen? Taqyiidka. Intaasunbaa lagugu ilzaaminayaa kuwa kale ee cibaadaad kale taqyiidaadka raacisay. Oo mawliidka laftiisa tusaale usoo qaado, sooma lahaa ana wax kale ma sameynaniyow habeenka 12-ka Rabiicul Awal Ilahay baan xusaynaa, nebigaan ku salayna alayh salatu wasalaam, sadaqad baan bixinaynaa, rasuulka Ilahay baanu ammaanaynaa. Ayib, aniguna jumcaha u horeeyo Rajab salaad baan tukanaya, wax kala samayn maayo. Salaadan soo qeydka awgii umaad odhan waa bidco, ixtifaalkaagana qeydka awgii maaha waxaad samaynayso in la leeyahay asalkiisa iyo fasalkiisa bidcaa, laakiin taqyiidkanaad raacisay wakti aanu Ilaahay u samayn aad u samaynayso. Hal masalo oo cajiiba, Ibnu Xajar Alhaytami waxaad arkaysaa waxyaabaha qaarkood oo taqyiidaad cibaadaadka la raaciyey, masaladan horan u sheegnay, isagoo aada u inkiraya mararka qaarkood oo axaadiidii bidcada u daliishanaya. Qaar inoo soo socdaa jira, masalada kitaab u dambaysa darsigeena ayaa ka mid a. Marka waxaa ka mida Tuxfaa wuxuu ku yidhi Sahraruudi oo aimada ka mid a ayaa wuxuu yihi qofka salaada subax markuu tukado fadhiista isagoo Ilaahay xusaya ilaa ay qoraxdu ka soo baxayso kor u kacayso qadra rumxi, dabeetana intaa dabadeed tukada laba ragcadood biniyati listicaadati billaahi min shari yowmi wa leylatihi, isagoo labada ragcadood u niyeystay inuu Ilaahay ka magan galo habeenkaa iyo maalintaa sharkooda. Uma rakcatayni tukada biniyati listikhaara likulli camalin yacmaluhu, laba ragcadood dabeetana tukada oo niyat listikhaara uu ku tukaday camal kastoo uu samaynayo fii yowmi wa leylati. Wa hada bikowni ducaa cala alidlaaq, wailaa falistikhaara alati waradat biha alakhbaar hiya alati yafcaluha amaama kuli muriidihi. Saas macana waa jaayis arrintaas oo mutlaqu ducaa adilada ku soo aroortay ayaa u daliilo qofku inuu mar kastoo subax kasta markay qoraxdu soo baxdo kor ay u kacdo uu tukan karo laba ragcadood uu ku tukan karo biniyati alisticaadati billah min shari hada alyowm wa leylatihi. Waa Sahruudi ninka saali bikowni ducaa cala alidlaaq, salaada iyo ducada iyo adilo mutlaqa kusoo aroortay soo taa mutlaqa taqyiidkan loo daliishanaya marka ayuu leeyahy. Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa wahada cajiibu minhu maca imaamatihi fi lfiqh wakayfa raaxa calayhi sixatu waxilu salaatin biniyati mukhtaracati lam yarid laha aslu fi suna. Ka war waa arrin la yaab le buu saa idhahdo isagoo imaam fi lfiqhi ah, siday u dhaaftay oo uu u yidhi salaad baa ansaxaysa oo xalaala, salaadaasoo lagu tukada niye mukhtaraca. Marka dee niyadu wax kale may samayna, salaaddii way qayduun soo ma. Marka dee taqyiidkii cibaadada la raacinaya nusuusta aan ku soo aroorin ayuu hadda diidan yahay soo ma arkaysa. Markaasuu odhanayaa nacam ina waa mutlaqa salaati uma dacaa bacdaha bima yatadaman naxwa isticaadati waistikhaarati mutlaqati lam yakun bidalika ba's. Hadduu tukado dee marka waktigaa la gaadho qoraxday soo baxday irtifaacdo biniyati salaa buu iskaga tukaday laa biniyati listicaada. Dabeetana intaa dabeedee u ducaystuu Ilaahay shar ka magan galo, wax dhiba male taasi. Laakiin balaag salaadan loo samaynayo sababta gaarkaa loo tukanaya sababta inaan shareecada kusoo aroorin. Taqyiidaadka xagga zamanka ama makaanka ama cadadka ama kayfiyada ah ee la diidaya xadiisulbidca loo daliishanaya aathaarta salaf ka soo aroortay waa sidaaso sanoo kale wey. Maxaa tan ku diiday sooma? Ilaa isticaadatu billahi mise nusuus ku soo aroortay. Iminka salaada maxaa raacay? Niyadaasunbaa raacday oo qayday sooma. Wuxuu yidhi wa salaatu raqaa'ibi, salaadda la salaatu raqaa'ib iyo wa salaatu nisfi shacbaana, salaadda la tukado markay shacbaan kala baranto.
Fainahumaa bidcataani weeye labadaas salaadood, waa salaad haddana waa bidco. Oo aqiimu salaata iyo asalaatu khayru mawdicin iyo looma deliishan karo. Maxaad ku diiday Nawowiyow salaadahan? Ile Nawawi aad buu u diiday sharxu Muslimka, meel adag buu ka istaagaya, wakadalika majmuuca fataawadiisa, bal musanaf gaara buu ku leeyahay salaaturaqaa'ibka radinteeda. Ibnu Xajar Ilhaytamiga imika aynu ka hadlaynay fataawadiisa iyo kutubtiisa kaleba waa bidca qabiixa munkara laga istaagaya. Hadda waa salaad, maxay ku diideen? Taqyiidka un. Oo salaatu raqaa'ib waa maxay? Waxay leeyihiin khamiista u horeysa bisha Rajab ayuu qofku soomayaa, deetana habeenkaa jumcaha dee ku xiga ayuu bayna almaqrib walcishaa tukanayaa salaad la dhahdo salaatu raqaa'ib. Salaatu raqaa'ib maxay tahay? Salaatu raqaa'ib waxay leeyihiin waa 12 ragcadood, ragcad walba wuxuu akhriyayaa faatixada iyo 11 qulwalle. Xadiidka ku soo aroorayna waa baatil mawduuca, sida Nawawi raximah llahu tacala uu yihi. Salaatu nisfi shacbaanna iyaduna waa 100 ragcadood, 100 ragca. Habeenkaa bahjada ay Soomaalidu yidhahaan baa la tukanaya bay leeyihin. Fainahumaa bidcataani qabiixataani makruuhataani karaahata taxriimin, waa Ibnu Xajar Alhaytami ninka sidaali. Nawina wuxuu yidhi bidcataani wa munkaraani munkarataani qabiixataani walaa yuqtaru bidikrihima fi kitaabi quuti alquluub walixyaa. Waxaa aada labadan salaadu caan bixiyey Ghazali Ixyaa Culuum iddiinka, in quutulquluubka iyo ixyaa ulculuumka lagu sheegayna lagu dagmi maa bui. Wabilxadiidi almadkuur fiiha faina kula dalika baailun, waxaasoo dhan waa baail. Waayo maxaad ku diiday sheekhow salaatu raqaa'ib iyo salaatu nisfi shacbaan? Soo taqyiidkuna ama wax kalaa ila waa salaade. Intaasun baa lagugu ilzaaminayaa kuwa kale ee cibaadaad kalea taqyiidaadka raacisay. Oo mawliidka laftiisa tusaale usoo qaado, soo ma lahaa ana wax kale ma sameynaniyow habeenkaa 12-ka Rabiicul Awal Ilahay baan xusaynaa, nebigaan ku salayna alayh salatu wasalaam, sadaqad baan bixinaynaa, rasuulka Ilahay baanu ammaanaynaa. Ayib, aniguna jumcaha u horeeyo Rajab salaad baan tukanaya, wax kala samayn maayo. Salaadan soo qeydkaa awgii umaad odhan waa bidco, dee ixtifaalkaagana qeydka awgii maaha waxaad samaynayso in la leeyahay asalkiisa iyo fasalkiisa bidcaa, laakiin taqyiidkanaad raacisay wakti aanu Ilaahay u samayn aad u samaynayso. Mar haddaad aragto qof cibaadadii mutlaqa ahayd qeydayana, wuxuu aaminsan yahay qeydkaasi fadiilo dheeraada inuu wato, wailaa limaada yuqayid? Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala isagu Alfataawa buu kaga hadlay, majmuucadan idinku soo diray laba qowlo uu leeyahy, ka eegi doontaa. Isagu qaacidadu ku dabaqaya, wuxuu leeyahy salaad aanay shareecadu wakti gaara u samayn iyo tiro gaara iyo kayfiye gaara in loo sameeyo kuwaas oo raatiba, macnaa la joogteynayo. Raatibtaa wuxuu uga jeedaa bimacnaa adilada mutlaqa marmar waa lagu camal fali karaa, laakiin in la joogteeyo sifo mucayana, cadad mucayana, wakti gaara, makaan gaara, kayfiyad gaara in la joogteeyo oo cibaadadii mutlaqa ahayd lagu qaydo nebigu alayh salatu salam aanu ku qaydin, waa bidco. Walaa yaquul bidalika ila jaahilun buu odhanaya. Aathaarta salafkuna saasay tusinaysaa, oo quyuudda cibaadada la raaciyo aan shareecada ku soo aroorin waxa weeyaan u inkiri jireen. Oo iminka in la idhaahdo allahuma salli calaa Maxamed khayr baan soo ashray, kuwan le xaflad mawlid baanu dhigana nebigaan ku sallayna sooma laha. Ninkii hindhisay yidhi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi ibni Cumar muxuu ku haystay? Salliga nebigu Ibnu Cumar diidanaa maya, wuxuu yidhi wa ana aquulu alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah walakin ma hakada callamana rasuul. Yacanaa marka la hindhiso in si gaara nebiga loogu sallay bimunaasabati alcutaas dee nebigu namuu barin, markaa iska daa waa taas.
Marka aahaarta saxaabada ka soo aroortay saa tusinaysaa dee aad ba u tiro badantay. Waxyaaba dee nebigu alayh slam saxaabada qaar ay sameeyeen taqyiidaada oo nebigu uu inkarayna waa jireen, sooma? Sida dee xadiidkii Anas fi Bukhaari wa Muslim, annafaru halaath, taqyiidaad bay sameeyeen fi lcibaada. Asal ahaan cibaadadan ay go'aansadeen oo dee salaad iyo soomkii waa mashruuc, guurka laga tago maya, laakiin isna yatadaman atafaruq lilcibaada iyo cibaadadii in la farabadiyo, wax asal ahaan shareecadu dhiiri gelisee. Wamaca dalika Ankara calayhim nabiyu alayh salatu wasalaam. Kuwa waxyaabo sameeyey baa jira, tusaalahaan dikri yidhi oo nebigu ku inkirin. Qolooyinka bidca almurawijuuna lilbidca alidaafiya waxbay daliishadaan bay ka mid tahay, sida Carfaj iyo suufiyo Sacuudi oo kuwa u badana waddankeena maanta waxaa ka akhriya kutubtiisa ayay ictimaadaan. Kutub badanoo lagu radiyeyna way jirtaa. Carfaj waa suufi Sacuudiya ah oo bidcada aada u difaaco u ololeeya. Wadaadada qaarkood oo halkan aada maanta loo koolkooliyaana way, waxaan arkay qoraal ay ku ammaaneen, ay leeyihiin madhabkii sunniga ahaa waa madhab alashcariya ayuu ninkaasi nooleeye u gargaaray bay leeyihiin. Ragga qaarkood oo le maanta xadiid baa laga akhrisanaya ayaa sidaa qoray. Marka taa dee iqraarka nebiga xujaah, nebigaa iqraariye soo ma? Iqraarka nebiguna alayh salatu salaam xuja, sida qowlkiisa iyo ficilkiisuba ay xujo u yihiin. Marka ma daliishan kartid saxaabi baa dikri yidhi iyadoo nebigu alayh salatu salaam u maqlay, markaasuu nebigii ammaanayba dikrigii. Uma daliishan kartid yani bidca idaafiya lala soo darin karaa, waayo tan sunna nabawiya baa tusisay, wa tacriifu lbidca ba laa yantabiq calayha. Nebigu haddii waxaan nebigaa iqraariyey soo maa, inuu nebigu odhan lahaa oo kale ayay lamid tahay xagga hubuudkiiyo sugnaanshaha.